Inaannu muujinno inaan cid la caburin karaani jirta. Buugganna uu noqday kii u horreeyey una dembeeyey ee inta la xidho. Iminkana filimaya in taasu dhacaysa, dee xabsi inta qaada lamaba hayaba. Kolkaa waa kaftamayey. Dhabtuna waxay tahay mar kastoo la soo buuxsameeyo, dadku bataan, caburinta la isku dayaa inay yaraanayso.
Daawadayaal, hadda waxaa barbarkayga fadhiya Abwaan Weersame oo ka mid ah bahda hal-abuurka ee Soomaalida, gaar ahaana kuwa Somaliland, oo caawa ka soo qayb galay madasha soo bandhigidda buugga Mayal. Abwaan, waa ku soo dhoweynayaa. Bal ujeeddada iyo macnaha uu kuu samaynayo inaad ka soo qayb gasho buug laga qoray xabsi iyo xurriyadda hadalku maxay tahay?
Dee waa buug horta xidhnaayo la soo daayey. Kolkaa ujeeddada ugu weyn waxay tahay cidda buugga qortay oo aannu saaxiib nahay. Ta labaad ee taa ka sii weyn oo ah inaannu muujinno inaan cid la caburin karaani jirta. Buugganna uu noqday kii u horreeyey una dembeeyey ee inta la xidho ama la isku dayo in la caburiyo. Ujeeddada weyn waa intaas, walaalo.
Hadalla aad ka jeedisay waxaa ka mid ahaa oo dadka aad u gaadhay in dadku hoolka ay soo buuxiyaan si xabsiyadu idiin qaadi waayaan. Caawa dabcan hoolki waa buuxaa. Ma filaysaa in xabsiyadu qaadi waayaan haddii dowladdu istiraaxidha?
May, ma filayo. Taasu kaftan bay ahayd. Iminkana filimaya in taasu dhacaysa, dee xabsi inta qaada lamaba hayaba. Kolkaa waa kaftamayey. Dhabtuna waxay tahay mar kastoo la soo buuxsameeyo, dadku bataan, caburinta la isku dayaa inay yaraanayso, because dawladda dadkay ku xidhan tahayba gebigeeduba.
Waay abwaan, dadka caawa buugga ka maqan ama dalal kale ku maqan ama goobo kale, maxay tahay nuxurkaad u diraysaa ama fariintaad u diraysaa ee buuggan la xidhiidha?
Wax badan bay seegeen caawa dabcan, yaa inkastay dadku kala dana yihiin, laakiinse wax badan baa seegay, yaa wax badan baa seegay.
Hal qof oo ilaa hadda dawladda ka mid ah oo ka soo qayb galay buugga ma aragno, bal ka warran.
Weliba filimaayo inay iman doonto.
Waay, sababta maxay tahay?
Dee way meelay ku ceebowday wey. Kolkaa dee ceebta in lagu sii sawiro ma doonayso dee, yaa.
Waay, aad baad mahadsantahay, abwaan.